Munaasabad lagu xusayo 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ay socod, gaardakaciyaar iyo gaadiidba ay ku soo mareen shaaracyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana intaasi kadib ay ciidanku ay isugu soo biyashubteen xarunta birmadka ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo lagu qabtay munaasabadda lagu xusayo sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda lagu xusayo sanad guurada waxaa ugu horreynba halkaasi hadallo ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Ubaxle, iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka bilayska ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socday saraakiisha ciidamada kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidanka booliiska Somaliland munaasabadda 28aad guurada awgeed.
Waxa uu noo sarogeliyey xaruntan quruxda badan ee haddeer aanu xafladda ku qabannay, xarunta birmadka loo yaqaano ama SBU, inuu u dhiso ciidanka buluuska ee ku soo kordhaya gobolka. Waxa uu noo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, inaannu station buluusoo wacan oo qurux badan ka dhisno degmada Fiqifuliye. Waxa uu noo suurageliyey inaannu helno isgaadhsiin casriya. Waxaannu intaa allaale intii bulshadu ay ku arkayso horukaca ama tallaabada fiican ee ciidanka buluusku hore u qaaday, waxaa noo suurageliyey, Ilaahay ka sokow, labadii sane ee uu joogay taliyaha iyaga ciidanka buluuska ee hadda ah jenaraalka buluuska Maxamed Aadan Qadhi Dabagale.
Sanadkan waxaa ka dhacay 8 dil, laba dil mooyaane gacanta bilayska ayay ku jiraan dhammaan dilalkaas. Waxaa kale oo ka dhacay kufsiyo dhan 12 kiis, dhammaantood gacanta bilayska ayay ku jiraan.
Hadday xashiiso tahay, hadday darrooyin kale oo dhan tahay, waxaanu ku naaloonaynaa wax weeyaan waa booliiskaa u jeeddaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu idinka jirnaa sanadka sanadkiisa inaa ku gaadhaan nabad.
Horumar iyo barwaaqo iyo maxaanku idhaahdaaye wanaag Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo idinkiiyo qaranka Somaliland ee aa ka mid tihiinba.
Waxaan hambalyada labaad u raacinayaa in allaale intii ku dallacday munaasibaddan.
Oo aan garanayo anigu, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gebagabadiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha badhasaabka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka booliiska Somaliland ku habaliyeeyey munaasabadda aasaaskooda.
Dadaal wanaagsan ku hayaan, aad u shaqeeyaan, habeen maalinba soo jeedaan, firfircoon yihiin, aad iyo aad baan u qoraya.
Ciidanka bilaysku marxalad kastaa jooga waxaa maanta la markhaati kacay inuu maanta taagan yahay meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaanu leenahay ishaa macallina.
Ugu dambayntiina maareeyaha hay-adda duulista Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada u hambaliyeeyey.
Muddadii Madaxweyne Muuse Biixi uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland hayey, wuxuu aad iyo aad isugu howlay inuu dhiso ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland qayb wala yihiin. Way ka muuqataa 4 sano kadib horukac wanaagsan inay sameeyeen dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Siciid Muuse Faarax Qurbaawi, telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.